Ururka samafalka Soomaaliyeed ee Alpha Trust ayaa dhaqaale gaarsiiyey 100 qoys oo ka mid ah barakacayaasha ku nool gobolka Banaadir. Dhaqaalaha la gaarsiiyey barakacayaasha ayaa qayb ka ah barnaamijka afurinta bisha barakaysan ee Ramadaan ee loogu talagalay dadka danyarta ee kuwa naafada ah. Guddoomiyaha ururka Alpha Trust, Daahir Cali Kulmiye, oo ay wehelinayaan Sheekh Cumar iyo Sheekh Abubakar, ayaa ka hadlay muhiimadda barnaamijka afurinta bisha barakaysan ee Ramadaan.
Ilaah fadligiisa waxaan soo gaarsiinay waxay tahay 30-ka maalin waxay ku afurayaan ee bisha barakaysan. Alxamdu rabbi caalamiin, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waqti fiicanna waa la qaadanay. Ilaahi subxaana wa tacaala aan ayaga ha u fududeeyo soonkii, Ilaahi subxaana wa tacaala ha ka aqbalo. Waxaan u mahad celinayaa waxay tahay hay'adda Alpha Trust sida ugu quruxda badnaa dadkii u baahnaa booskii looga baahnaa dhigeen, maasha Allahu tacala. Ilahi subxana wa taala khayra ka siiyo. Insha Allah waa sii socon doonaa, waa sii wadi doonaa. Dhulka hooyo xaalad adag ayaa ka jira, laakiin insha Allahu tacaala dad waxaa nala socdo hay'ad yani khibrad badan u leh, ammaanada si fiican u gudbinayso. Insha Ilaah ayagana khayr Ilaah ka siiyo dadaalka meel kastoo ay joogaan iyo dadka muxsiniinta mar kasta taageera.
Walaalahayna muxsiniinta, insha Allahu tacaala waxaan la walaagi doonaa. Maanta waxaan joognaa Muqdisho, dad barakacyaal ah oo maarkina maadaama bil kheeraysan ay tahay meelo badan ayaan kusii wajahanahay. Safar dheer ayaana sugaya dadkeena muxsiniinta. Waxaan jeclaan lahayn meel walba aad joogtaan dhibaatada ka jirta dhulkii hooyo inaad nala wadaagtaan, aragtaan dadka muxsiniinta ahludiinka waxa ay garteen in ay buugaagtan ay qoreen ay ku afuriyaan hooyo Soomaaliya ama dhibaatada hadda horteenna taalla ammaanta aragna aan emotion ku noqon. Walaalayaal, waxaan jeclaan lahaa in laisku naxariisto. Waa bilsoon, waa bilaha ugu fiican sadaqada la baxo. Insha Allahu tacaala waxaa iiga dambeyn doono Sheekh Abubakar, insha Allahu tacaala.
Bacd mahad oo dhan waxay u sugnaatay Ilaahi subxaana wa tacaala, Allahaasoo na waafajiyey inaan soo booqano walaalahayna, aanna guddoonsiino lacagtay ku afuri lahaayeen bishan barakaysan ee Ramadaan. Alxamdulilah, idinka ayaa u sabab ah. Markaa gadateen buugaagtan, lacagta ka soo baxday ayaa yani maanta guddoonsiinay. Alxamdulillah, waxaan joognaa waxay tahay Muqdisho, Dhadhaabna waan ka imaanay, meelo badan oo usii soconaa insha Allahu tacaala.
Dhanka kale waxaa iyagana ka mahad celiyey qaar ka mid ah 100-ka qoys ee dhaqaalaha la gaarsiiyey.
Waana soo geersiseen anagoo tacbaane oo yacnii iska danyar ayna soo geersiyeen. Walaalahayna waa mahadsan yihiin 100%. Ilaahay khayr Allah siiyo. Intii oo na soo geersiseen waa niiga guddooni. Ilaahay aa mahadleh.
Muraadkiina ala anfurkaanya cawada waanoo koow, saxuurtaanya waanoo koow, saxuur mac anfur mac, khayr ala siiyo. Waani ma mahadsantihiin, hortiina khayr, gadaashiina khayr.
Ma aha markii ugu horreysay ururka Alpha Trust barnaamijyo samafal ay ka qabtaan gobolka Banaadir, waxayna mas'uuliyiintiisu sheegeen in safar ay ku mari doonaan magaalooyinka gobollada kala duwan. Cabdicasiis Ibraahim Xamadokey, TV Universal, magaalada Muqdisho.